Halka deegaanku waa iska urursan yahay. Hadda muhiimadda koowaad iyo waxa koowaad hadda yaalla waxa weeye in nimanka meesha laga saaro. Markaasuunbaa wixii talaha kale loo gudbiyaa. Marka arrinta nimankaa lagaga saarayaan hadda waxay u egtahay dagaal sida muuqata iyo fafaalaheeda. Marka deegaanada isimadoodiina waa joogaan oo way ku yimaadeen, shirna way ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Qodobada iyo aayaha iyo masiirka iyo waxay taladu noqon doontana iyagaa laga sugayaa. Marka arrintu waxaan u malaynayaa un in dagaal ay noqon doonto. Nimankana waan aqaanaa, waa dad 30 sano been loo sheegayey oo degaano aynan lahayn iyo waxaynan lahayn hankooda iyo ma garanaysaa aan jirin oo macquul ahayna Soomaali in la kala gooyaa 30 sano lagu shubayey. Marka talada u taallaa deegaanada SSC un waxa weeyaan haddeer hadalka anigoon badinayn in nimankaa laga saaro lalana dagaalamo. Wixii meeshaa ka dhasha ee khasaare ah na waxaa qaadi doona nimankaa SNM sheegta ama beesha Isaaq ama Somaliland baa qaadi doona wixii meeshaa ka dhasha. Deegaanadana waa laisla dhaafaya, kolley deegaanadooda u gudbi doonaa, Burco iyo meelaha kolley waa laisla gaari doonaa. Marka waan aqaanaa kolley hadhow waa qaylin doonaan. Isimadooda iyo wadaadadooda iyo waxna kama hadlaan, inta badanna way ku digtaan shacabkan la xasuuqayey magaalada Laascaanood, marna madaxa loo soo duubanayey. Marka de waxay noqon doontaa uun wax aynu taariikhda aynu ka sheekayno uun baan u malaynayaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa uun dadkan in midnimada ay u diyaargaroobaan, sida reer sii diyaargaroobaan, midnimadooda ilaashadaan, wixii kale garab ka helayaan ay soo dhoweeyaan.
Waad mahadsanta. Waayo, waktiga noogu yar. Waayo, Professor Salwe, hal daqiiqo haddaad kusoo koobto talo iyo xal waxaad u aragtay.